Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 bilood qabsaday si dowladdiisa ay uga adkaato argagixisada ugana saarto dhammaan deegaanadii ay kooxda dib u qabsatay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliska Maraykanka ee Africomna si adag ayay u canaanteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in taliska Maraykanka ee Africom ay dalbadeen in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, si loo dardargeliyo dagaalka khawaarijta, maadaama Genaraal Odowa lagu eedeynayo in gaabis uu wado, sidoo kalena uu ka caajisay dagaalka argagixisada. Waan kula wadaagi doonaa. Al-Shabaab 3 bilood oo soo socota ma looga adkaan doonaa oo ma laga saari doonaa dhammaan deegaanadii ay dib u qabsadeen ee laga xoreeyey 2023-kii? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, waana kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan saddex nin oo halis ah oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, shuutana isagaa yaabay. Waa saddex nin oo halis ah oo hackers ah oo bangiyo iyo taleefano iyo shirkado waaweyn lacago malaayiin dollar ah ka dhacay. Waan kula wadaagi doonaa haddaba kiiskooda iyo maxkamadda ciidamada oo go'aan ka gaaraysa raggan khatarta ah ee markaasi hadda laga yaaban yahay. Sidoo kale waxaad qaybta dambe ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Donald Trump kadib arrin soo shaacbaxday. Macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka noo share gareey, meel fogna gaarsii, aragtidaadana qodobadan waad nala wadaagi kartaa. Ila joog ilaa dhammaadka oo kadib nala wadaag aragtidaada. Aan gudagalno faahfaahinteenna. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 bilood qabsaday si dowladdiisa ay uga adkaato khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballanqaadkan ka sameeyey kulan Xalane ku dhex maray isaga iyo taliska Africom iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ballanqaad weyn u sameeyey xubnahan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjari doonto argagixisada. Taliska Africom ayaa dulmar ku sameeyey howlgalladii dhacay bilooyinkii lasoo dhaafay iyo jabka khawaarijta la gaarsiiyey. Kadibna waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in uu dardargeliyo dagaalka argagixisada, uuna daayo mashquulka siyaasadda, uuna aado furunta dagaalka, islamarkaana khawaarijta laga saaro dhammaan deegaanadii ay dib usoo qabsadeen. Taliska Africom waxay nasiib daro ku tilmaameen in dhul ballaaran oo intaasoo kilomitir ah oo argagixisada laga saaray, askar badanna ay uga dhinteen dowladda Soomaaliya, saraakiil badanna la waayey, hub badan iyo dhaqaalo badanna lagu bixiyey in argagixisada ay soo rogaal celiyaan, dibna ay u qabsadaan, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku qabsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballanqaaday inuu argagixisada 3 bilood uga saari doono dhammaan deegaanadii ay qabsadeen oo ay ugu dambeysay Maxaas oo Hiiraan ah, Moqokori, Aadan Yabaal, halka loo yaqaano Masaajid Cali Guduud, Afarta Tuulo, Alkowthar, dhammaanba inta deegaan ee Al-Shabaab ay qabsadeen in laga saari doono 3 bilood ayuu madaxweynuhu ballanqaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wadaagay qaar ka mid ah ajandayaasha ku saabsan dagaalka argagixisada ama qorshaha looga saari karo deegaanada ay dib usoo qabsadeen, oo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ayaa la qaadi doonaa, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu taliska Africom hortooda ka sheegay. Marka taas laga soo tago, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu kulanka ku sugnaa ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan dagaalka argagixisada, waxaana generaalka lagu canaantay inuu dagaalka dib u nooleeyo, dhiig isku yeelo, sidoo kalena khawaarijta uu ka saaro dhammaan deegaanada ay hadda haystaan, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Genaraal Odowa maalmo ka hor waxaa idinla wadaagay xog ku saabsan in la rabo in xilka laga qaado, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu laba arrin kala doorasiiyey. Tan koobaadna waxay ahayd in xilka laga qaado ama inuu dagaalka argagixisada dardargeliyo oo uu Shabaab ka saaro dhammaan magaalooyinkii ay dib usoo qabsadeen. Genaraal Odowa wuxuu isagana meesha ka ballan qaaday in howlgalka la qaadi doono, sidoo kalena argagixisada laga saari doono dhammaan deegaanada ay haystaan ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya mudaxileedkiisa 6 bilood ayaa ka harsan, waxaana marka muddadaasi ay dhammaato laga rabaa inuu dalka ka qabto doorasho noocay doonto ha noqoto. Mucaaradka waxay ka digayaan muddo kororsi uu samaysto madaxweynaha, taas oo dabcan haddii ay dhacdo dalka u horseedi karta burbur iyo qalalaase iyo in ay dagaalamaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa.
Africom inta badan wuxuu taageero u fidiyaa dowladda Soomaaliya, dhinac kasta ayuuna ka taageeraa dagaalka argagixisada, duqeymaha, tababarka ciidamada iyo waxyaabo kaloo badan. Oo waxaad ogtihiin in ciidamo Maraykan ah ay ku sugan yihiin Belidoogle, kuwaasoo tababara ciidanka kumandoska Danab, oo xiradooda Belidoogle ayaa lagu tababaraa. Marka ciidanka Danabna waa ciidamada ugu awooda badan Soomaaliya, dhaqaale iyo wax kastana lagu bixiyo. Maraykanka ayaana gacanta ku haya ciidankaasi. Marka Africom wuxuu ballanqaaday in wax kasta Soomaaliya ay u baahan tahay uu siin doono, islamarkaana uu diyaar u leeyahay in uu ka caawiyo dagaalka argagixisada iyo sida looga adkaan karo. Maraykanka dabcan waxay dadka intooda badan ku tilmaamaan laba wajiile. Shabaabna waa taageera, dowladda Soomaaliyana waa taageera. Oo warbixin dhowaan Uganda ka soo baxday waxaa lagu tilmaamay in la helay xog ku saabsan in Maraykanka uu dhaqaalo ku bixiyo, hubna uu siiyo argagixisada Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeedna aragtidaasi way qabaan oo way aaminsan yihiin in Maraykanka uu laba wajiile yahay, argagixisadana uu taageero, dowladda Soomaaliyana uu taageero. Hadda marka 3da bilood ee Xasan Sheekh uu qabsaday, dadka oo dhan indheha ayay ku hayaan. Adiga ma kula tahay in 3 bilood looga adkaan karo khawaarijta Al-Shabaab, lagana saari karo dhammaan deegaanada ay kooxda gacanta ku hayso? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Maalmihii lasoo dhaafay, Genaraal Odowa wuxuu sameeyey ama uu qaaday tallaabooyin waaweyn, isaga oo markaasi fulinaya amarka madaxweynaha, wuxuuna taliyuhu durbe abaabulayaa ciidan xooggan oo la rabo in furmaha dagaalka ay wacdaro ka dhigaan, Al-Shabaabna ay ka saaraan magaalooyinka ay dib u qabsadeen. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu Muqdisho uu tababar ugu soo xiray ciidamo xooga ka tirsan. Sidoo kale Belidoogle ayuu sidoo kale tababar ugu soo xiray saraakiil iyo ciidan Danab ka tirsan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu dhowaan sheegay in ciidankan tababarka loo soo xiray looga baahan yahay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, dagaalka cadowgana ay daacad ka noqdaan. Generaalka wuxuu tilmaamay in maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan ciidankan howlgal culus oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, si looga saaro meelaha ay dib u qabsadeen khawaarijta. Argagixisada Shabaab bilooyinkii lasoo dhaafay waxay sameeyeen ama ay qaadeen tallaabooyin ay dib ugu laabanayaan deegaanadii laga saaray. Howlgalka 2022 dhammaadkeeda ayuu soo bilowday. 23 argagixisada waxaa laga saaray oo laga xoreeyey dhul aad u ballaaran iyo deegaano badan oo dalka ka mid a. Howlgalladaasi waxaa ku dhintay askar badan iyo saraakiil ciidan. Saraakiishaasi maanta abaalkooda ama halgankii ay sameeyeen waxay noqotay in Shabaab ay dib u qabsadaan magaalooyinkaasi. Taasna waxaa lagu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo la tilmaamay inay ku mashquushay arrimaha siyaasadda, dagaalka argagixisadana laga gaabiyey. Shabaab mar kasta oo fursad la siiyo waa mar kasta ay dhul qabsadaan, laakiin marka weerar lagu qaado, dhinac kasta lagu duqeeyo, xoogga la saaro, la weeraro, dabcan tabartooda hoos ayay u dhacaysaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood magu adkaan karaa khawaarijta? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, Shuute waxaa loo horgeeyey saddex nin oo halis ah, iyadoona maxkamadda ay ka yaabtay raggan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dhegaysiga kiis xasaasi ah oo ka dhana shabakad ka kooban saddex nin oo halis ah oo dhac dijitaal ah u geystay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata Bakaaraha. Eedeysanaha waa eedeysanayaasha oo kale ah Faysal Shire Dhaqane, Cabdifitaax Cabduqaadir Cabdulle iyo Xasan Axmed Aadan ayaa loo haystaa in abka Waafi ee shirkadda Hormuud ay ku dhaceen lacag ku dhow $11,000 oo ay lahayd hooyo Raaxo Cabdulle oo alaabta maacuunta ku iibisa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Raggan oo uu hoggaan u yahay Faysal oo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga ayaa inta badan beegsada dadka waayeelada ah oo ay marin habaabiyaan, iyaga oo u sheegaya inay yihiin maamulka bangiga ayna wax qaldameen, sidaasna ku dhaca lacagaa. Maama Raaxo oo goobjoog ahayd maxkamadda ayaa ka sheekaysay qaabka loo dhacay, waxayna tilmaamtay in ragga dhacay ay isaga dhigeen maamulka Salaam Somali Bank, kadibna ay siiyeen tilmaamo ay raacday, sidaasna ay akoonkeeda ugala baxeen lacagta. Intaas kadib raggan ayaa lacagta doolarka ah qayb ka mida waxay u bedesheen shilin Soomaali, iyaga oo ka sariftay Sugaale oo ah sarifle fadhiya isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Sariflahan oo isna ka soo muuqday maxkamadda ayaa sheegay inuu u yimid Faysal uuna ka sariftay lacag dhan 5,600 oo dollar, uuna ugu bedelay lacag dhan 162 milyan oo shilin Soomaaliya ah oo uu ugu shubay jawaano, kadibna uu ku qaatay mooto. Balse daqiiqado kadib Sugaale ayaa sheegay in lacagta laga xayiray, ilaa haddana ay ku xayiran tahay ama ay ka xayiran tahay. Haddaba maxkamadda maanta waa ay yaabtay, waxaana lasoo bandhigay kaamirooyinka CCTV-ga iyo codad laga duubay eedeysanayaasha oo lacago badan soo dhacay. Haddaba Shuute iyo raggan eedeysanayaasha ah waxaa dhex maray ila daawo, waan isku soo laabanaynaa.
Aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa igu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5,600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400,000 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasime meesha jooga, Bashiir Shumbaa kamid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa meesha Jubbaa xarunteyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaar Saaqeen Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas
shan kun oo dollar meeqa lacag naqanaya? Meeqa milyan naqanaya?
162,400,000 ay noqoto.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaa, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasariftay lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaano. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifata wejiga hore dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waa. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay gurisaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin lixda laba ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest waa la fur lacagta. Somneeda haddana iga xayirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn hel bis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas la iga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5,600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud maa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somneed iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Haa, lambar Somneeda kusoo tuurayaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, ma jiraa xad kuu go'an ee sarif sida sariflayaasha kale? Ma jiraa horta xad go'an oo sariflayaasha ay leeyihiin, ma jiraa?
Taas ma ka jawaabi karaa, taydan ka jawaabi karaa. Wax xadoo ii go'an ma jira aniga.
Ma kuula muuqatay lacagta inay ahayd lacag la shaqaystay?
Lacagta ninka ii gadanaya uu leeyahay aaminsan anigu.
Qofka lacagta kaa sarifanayay wax jawaana ma sidanin, soo ma ah?
Jawaanta ina shaqadayda kamid tahay, anaa jawaanta.
Jawaanta adaa bixiyey. CID maku weydiisay xog ah goobta aad ganacsiga ku haysid inay kaamira leedahay?
Waa layga qora waxaas oo dhan.
Ma u sheegtay?
Waa u sheegay, haa.
Raacday intee tagteen?
Ma ani mootada jidkaanba kasoo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadaana. Maadaama aa Bakaaro u socday, waxaan rabay inaan hor usii raaco. Markuu soobi istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydin, si eydaa nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootoolihii waaba lasii deybo. Aniga ma mootada waaba nalaga reebtayba. Marka inta limid oo su-aal lis weydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday. Markaas tan wuxuu dhahay aniga lacagta hebela ii soo dhiibi, wixiina saas waaye. Aniga intaas ma lacag maa wadi, ma wadinaan dhahay, cadeenaa layska rabaa, mobiilkayga waa ka ninkaasi ma taqaanaa? Waa aqaanaa, mootaan ku qaadi jir, ani mootoola ah, mootadana waa igaalaysan tahay aan dhahay, maantana ma shaqaynayna bo. Marka intaas mi ahaa waayahay oo dhahay meesha gudaha iskaga laal, waraysi kale lama gelin. Maalintaana ugu dambeysoo leh waraysta kadibna.
Garmaqaatina nasmiya?
Ma aqaan wuxuu ku bilow magaciisa saxda ma aqaanba, ma magac sax kuma aqaan, Garmaqaati bisaaba ku aqaana.
Yaa Garmaqaati u taqaanaa?
Ninka oo hadda ay sheegayeen Garmaqaati la yidhaaha, magaciisa saxda Garmaqaati lagu aqaanaya.
Garmaqaati.
Ma aqaanba ani, mootolan ku soo qaadaay, wuu isoo wici jira, ani mootoola mootaan wadaa mootada habeenkii markuu meel uu socdo ama safar markaasaan qaadi jir, wuu isoo wacay.
Garmaqaata waa isnaqaanaada Yerus inta ka Yerus maxaa adiga Cabdisax maho?
Haa.
Garmaqaata maxaa inta keena horta? Garmaqaata ninka labada nin mid kamid ma?
Eega ma Garmaqaati waxa keena eegaa keena dadka weydiiya oo meesha ku soo qore, aan aqoon dheeri oo kale uma leehi.
Labada nin kamid ma Garmaqaata la dhahaa?
May.
Kan horta kugu xiga magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan.
Kaas ku kalena maxaa la dhahaa?
Kaas aan inta lewlewu keenay hore ma aqoonin ba, aqoon dheerna ma dhihin.
Yaa is yaqaanaan kaas?
Ma aqaan qofa is yaqaaneen.
Kana istaqaanin?
Haa.
Lacagta ninka ay shirkadda ku qabato ee ku xirtiyaa waay?
Ninkan waaye.
Ninka kula socdo?
Haa.
Ninkan oo kula fadhiyo Xasan waa?
Xasan Axmed Cali.
Xasana lacagta lagu qabsaday. Adi lacag noocee wadata marka? Adi haddaan ada lacag wadan, maxaa lagu xiray?
Micnaha tuhun waa qabasho, tuhun waa la socotay. Wax caddeyn igu hay mala hadda ama wax igu caddeysi kara.
Faysal wuxuu soo dira dhuhusaabe, Faysal wuxuu soo dira, Faysal aaw?
Ani ma dhihin taas. Faysal uu soo diray dhan iskuguma imaanin. Ninkaa marka la weydiiyo oo Faysal meesha oo ka dhahay la maqlimaan wax Faysal aan sheegay bal ani.
Ninkaan mistaqaanino?
Naqaana.
Ninkaasna?
Ninkaas aqoon kala dheeri uma leeyahay. Ani xaafaduu degan yahay laakiin isma naqaan, isma dhex galna.
Ninkaan naftigiisa waa soo raacin lama dhihino?
Ninkaana.
Caadi ma isku taqaani?
Ninkaan caadi isku naqaana, saaxiibaabanaha ku dhaabaa.
Maxaa lagu xiray?
Mootoola isla ahayn.
500 awda?
Wax 500 liiraa maba jirto. Laf leegu soo tuur lama haayo oo 500 laguma haayo, caddeynteedan laguma haayo, anuu baxsanayo.
Lacagta meeqaa haysaa?
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hurdaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii igu soo diray, shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay, lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay, isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata laa isagana uu usoo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaana soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo.
Waa soo daawatay dabcan. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa Trump xaaladiisa caafimaad ayaa waxay ka soo kordheen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku akhrinayaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii ka hadlay wararka isa soo taraya ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad, xilli uu wariyaasha kula hadlayey qolka Oval Office ee Aqalka Cad, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee uu bulshada horteeda ka soo muuqdo muddo toddobaad ah. Ka hor inta aanu su'aalo ka jawaabin ama su'aalaha la weydiiyo uusan ka falcelin, Trump ayaa ku dhawaaqay in taliska hawada sare ee Maraykanka laga wareejin doono Colorado lana geyn doono Alabama. Wariyaha Fox News Peter Doki ayaa weydiiyey madaxweynaha warar xan ah oo internetka ku faafay intii lagu jiray fasaxa, kuwaas oo sheegayay inuu geeriyooday. Trump ayaa sheegay inuusan maqal warkaasi. Waan maqlay, waa wax lala yaabo, laakiin toddobaadkii hore waxaan qabtay shir jaraa'idyo dhowr ah, ayuu yidhi madaxweynuhu. Markii aan 2 maalmood wax shir ah qaban waayey, waxay isla markiiba dhaheen waxaa hubaal ah in wax ka khaldan yihiin madaxweynaha. Trump ayaa sheegay inuu aad u firfircoonaa dhammaadkii asbuuca, isagoo xusay inuu booqday garoonkiisa golofka ee Virginia, sidoo kalena uu qoraallo badan soo dhigay bartiisa Truth Social ka hor inta uusan usoo laaban ka jawaabista xanta ku saabsaneyd geeridiisa. Macluumaadkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.